الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 41aad ee kitaabka Allulu walmarjaan, axaadiista Imaam Albukhaari iyo Muslim ay saxiixooda ku soo saareen, waana axaadiista ugu saxiixsan ee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaggiisa laynaga soo gaadhsiiyey. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu salaah ilaa aan soo gaadhnay kitaabu ljumuca, jumcada axkaamteeda. Jumcada marka laga hadlayo, maalinta jumcadana waa laga hadlaa iyo habeenkeeda fadliga ku soo arooray, salaada jumcada oo ku jirta booskii duhurkana axkaamta ay gaarka la tahay waa laga hadlaa. Dhacdooyin kale oo haddii jumcada, maalinta jumcada ama habeenkeeda ay dhacaan, shareecadu ay ka hadashayna waa lagu tilmaamaa mararka qaarkood. Sidoo kale waxaa laga hadlaa oo axaadiistu ay tilmaamaan maalinta jumcada ah salaada subax gaar ahaan ee qur-aanka kusoo arooray in la akhriyo, iyo maalinta jumcada guud ahaan qur-aanka qeybo ka mida oo lagu khasisay in akhrintoodu ay fadli gooniya leedahay. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa jumcada oo waxyaabaha lagu falanqeeya ka mid ah inay ku jirto maalinta jumcada ah saacad gaar ah oo aan badnayn, waqti kooban oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu geliyey maalintaas, waqti ka midana uu ka dhigay, dadkana uu ugu talagalay haddii ay waafaqaan in darajaadkooda iyo fadligooda xagga Ilaahay laga bixinayo loogu kordhiyo. Waxaa kaloo jumcada looga hadlaa sideedaba maalintan jumcadu inay ummadihii hore xataa ay ka mid ahayd maalin in iyaga laftooda loo soo bandhigay inay ka dhigtaan maalin ciid ah oo ay ciidaan usbuuca dhexdiisa, laakiin aysan waafaqin, ummaddaana Ilaahay uu waafajiyey. Sidaasayna ku noqotay maalin ciid ah oo dadka muslimiinta ah ee inay ciidaan ee loogu ogol yahay ciidul usbuuc. Abwaab badan baa looga hadlaa jumcada oo intaas ay ugu waaweyn tahay. Hadda wuxuu usoo horumarinayaa axaadiista ka hadlaysa nadaafadda la isfaray maalinta jumcada, maadaama kulan weyn oo usbuuci ah oo dadka muslimiinta isla degan ay isugu imanayaan uu dhacayo, kulankaas in loo diyaar garoobo. Taasoo marka kusoo horumaray ilaa axaadiista ugu horeysa 7 8 xadiis meelahaas arrintaasuu kaga hadlaya. Xadiiska 485, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaala: idaa jaa axadukum, axadkiin markuu imanayo, wey hadda qaabka lagu fasirayo, aljumucata jumcadii, falyaqtasil, ha qubaysto, hayse soo nadiifiyo. Nadaafaduna haddii waxay ka bilaabataa in la mayrto oo la qubaysto. Waxyaabihii kale ee dheeriga ku ahaa qubayskana dib buu ka sheegaya. Xadiiska 486, xadiidu Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana Cumar bn Alkhadaab, waa waqtiguu khaliifka ahaa wey, isagoo khudbada uu iska lahaa, baynamaa huwa qaa'imun, isagoo taagan Cumar, fi lkhudbati yowma aljumca, id dakhala rajulun, waxaa soo galay nin, min almuhaajiriina, muhaajiriintii, alawaliina ee horeeyayoo min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, saxaabadii nebiga ka mid ah. Nin muhaajira oo weliba kuwii islaamka kusoo hormaray ah, Cuthmaan baa lagu sheegaya, Cuthmaan baa lagu sheega, ayaa Cumar oo khudbadii galay oo taagan soo galay masjidka. Cumar waa arkay marka, fanaadaahu Cumaru, Cumar baa u dhawaaqay, yaa fulaan buu yidhi.
Ayatu saacatin haadihi, saacaddaani waa saacadde, saacaddaad masaajidka imanaysid daahitaanka noocaan ah muxuu yahay buu yidhi. Qaala innii shuqiltu, waa lay mashquuliyey, falam anqalib, mana ka soo gadoomin oo kama soo laabanin, mana u soo laabanin ilaa ahli, ahalkaygii oo xaafadii kumaba soo noqonin, xataa samictu ta'diina, ilaa adinka aan ka maqlay. Shaqaan u baxay buu yidhi saaka, waan ku mashquulay, reerkii iyo gurigii umaba soo laabanin, adinka unbaan maqlay. Marka waan soo degdegay buu leeyahay. Falam azid, kama kordhinin adinka markaan maqlay, kamaba siyaadin oo kama gaadhin, calaa an tawada'tu, inaan weysaystay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: waalwuduu'u aydan, oo haddana ma weyseqaad unbaa, weyseqaad unbaad ku kaaftoontay wey. Anigu waxaan kugu haystay buu yidhi inaad soo daahday, oo haddana qubayskii baaba kaa maqan miyaa, oo weyseqaad unbaad ku kaaftoontay? Waqad calimta, adigoo og oo garanaya, anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam kaana, inuu ahaan jiray, ya'muru bilgusli, gusliga inuu faro dadka. Waad ka timid miya isagana, waadna soo daahday miyaa? Marka axaadiistaas kolley siday u kala horeeyeen Imaam Albukhaari iyo Muslim iyo uu u kala hormariyey, laakiin baabkan soo socday abwaabta kale bay isleeyihiin. Baabu wujuubi gusli ljumca, jumcada in la qubaysto inay waajib tahay, calaa kulli baaliqin, qof kastaoo qaangaadhaho, min alrijaali, raggii ka mid ah, inay waajib ku tahay. Muxuu ragga ugu khasisayaa marka? Jumcadii baa laga hadlayaa, imaatinka jumcaduna haddii raggu waajib ku yahay. Wa bayaani maa umiruu bihi, iyo in la caddeeyo wixii kale ee la faray ragga jumcada imanaya. Xadiiska 487, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: alguslu yowma aljumuca, qubayska maalinta jumcada ah, waajibun calaa kulli muxtalimin, calaa kulli baaliqin. Muxtalimka wixii qofku markuu qaan gaadho ee ku cusbaanayay ee shahwada ka imanaysa ah ayuu ka cabiray. Wadee qaangaadhka ka hor waxyaabaha lagu qaangaadhaa waxaa ka mid ah in qofka ay minidu ka timaado oo ixtilaam dhaco, tiibuu booskeedii geliyay. Waajibun, waa waajib bay ku tahay, calaa kulli muxtalimin, calaa kulli baaliqin, qof kasta oo qaangaadhay waajib bay ku tahay buu yidhi. Qaangaadhka uu inoo keeni doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Ragga calaamadaha ay ku qaangaadhaan ilaa saddex bay shareecadu ka dhigtaa, haweenkana xaydka ayaa loogu daray oo afar ku ah, uu inoo keeni doonaa. Xadiiska 488, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaalat: kaana annaasu. Halkan wuxuu ka sheegayaa sababtii keentay in laysfaro qubayska jumcada ah. Waa meeshay culimmadu ka yidhaahdaan qubayska ma nadaafadda unbaa loola jeedaa markii la leeyahay jumcada soo qubaysta, maadaama laysu imanayo oo dad badan ay imanayaan oo meelo kala gedisan laysaga imanayo masjidka, ma in laysnadiifiyo unbaa looga jeedaa, mise qubayska maalinta jumcada ah lafteeda ayaa fadli dheeriya ku jira? Marka xadiiskan hadda soo socday Caaisha marka la fiiriyo, qubayska danta laga leeyahay waa nadaafad. Oo haddii xalay oo kale, markay maanta oo kale jumco tahay, xalay oo kale iyo daraad iyo shalay iyo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan haddaa isnadiifinaysa, hadda dee weli nadiif baa tahay. Marka qaalat kaana annaasu, dad baa waxay ahaayeen, dadku waxay ahaayeen bay tidhi, maadaama hal masjid keliya lagu tukan jiray jumcada, waxay ahaayeen yantaabuuna, inay usoo kaltamaan oo ay isku soo bedelaan, qolaba mar soo aado, yowma aljumucati, maalinta jumcada, Waxay kasoo kaltami jireen oy kasoo aadi jireen min manaasilihim, deegaanadooda, iyo walcawaali, xaafadaha kore ee magaalada ka baxsan. Cawaali marar horena waan soo marnay, waa xaafadaha magaalada hareeraheeda ah oo magaalada ka go-an, laakiin haddana magaalada ka tirsan. Halkaasay kasoo aadi jireen jumcada, way kaga soo kaltami jireen oy maxaanku idhaha jamaacada nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay la tukadaan ay kasoo aadi jireen. Maxaa marka dhici jiray? Faya'tuuna, way iman jireen, way kusoo socon jireen, fil gubaari, boodhka iyo ciidda kacaysa oo markaa dee lugahoodii iyo dharkoodii iyo saameynaysa. Yusiibuhum, waxaa asiibaya, algubaaru, gubaarkiiba asiibay, maadaama dad soo lugaynayo oo soo socda ay ahaayeenna dee way dhididayaan, dhidid baa ka imanaya ilaa iyo 9 kilomitir, 8 kilomitir meelaha inay soo lugayaan baa dhici karta. Fayusiibuhum algubaaru waalcaraqu, dhididka iyo boorka ayaa isugu darsami jiray. Markay labadaas isqabtaan marka qofka dhididkii kasoo baxaya isbedel baa ku dhacay. Hadii markaa 100 qof, 200 oo qof, 300 oo qof iyo ka badan, mid walba uu soo dhididay, uu soo lugeeyey, masaajidka isugu yimaadaan, isbedel baa ku dhacaya markaa hawadii masjidka. Fayakhruju, waa soo baxayay, minhum, xaggooda, alcaraqu, dhidid badan baa ka imanayay oo markaa isbedel ku sameynaya nadaafadoodii. Caaisha marka maxay tidhi? Fa ataa rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimid maalin, insaanun, qof oo minhum, dadka bannaanka kasoo lugeynaya ka mida, wa huwa, isagoo nebiguna cindii, agtayda uu yahay, isagoo nebiga guriga jooga oo guriga ku dhex jira oo fadhiya, yaa nin dadkii soo lugeeyey ka mid ah guriga kusoo leexday oo nebiga dan ka yeeshay uu la hadlay. Waana nin dhididsan oo waxa weeye soo daalay. Markuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam, faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: low haddii annakum idinku tatahartum, aada isa soo nadiifin lahaydeen, yah aada usoo tahaaro qaadan lahaydeen, liyowmikum haada, maalinkiinaan laysu imanayo, sidaasaa fiicnaan lahayd. Hadalku saasuu ku yimid bay rabtaa inay tidhaahdo. Xadiiska 489, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, riwaayaddaa horey ku xidhan tahay, way sii faahfaahinaysa. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen mahanata anfusihim, ay khadamata anfusihim. Dadku waxay ahaayeen, bay tidhi, inay iyagu naftooda u shaqeeyaan, iyagaa danahooda qabsanayay, iyagaa isu adeegay, iyagaa beerta falanayay, iyagaa guryaha dhisanayay, iyagaa xoolaha waraabsanayay, iyagaa meheradaha ka shaqayn jiray, iyagaa dantooda qabsanayay bay ka wada, oo cid kale oo markaa kulligood u shaqaysaa ma jirin. Marka waxay uga jeedaa subaxda jumcada waa la kalahayaa, shaqaa lasoo qabanaya, kadib baa jumcada lasoo aadaya, iyadoo la rafaadsan yahay oo dharkii lagu shaqeeyey la gashan yahay baa marka masjidka la isugu imanaya, isbedel baa dhacaya marka. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, idaa raaxuu, markay socdaan oo ay aadayaan, ila aljumucati, maalinta ee jumcada markay aadayaan, raaxuu fii hay-atihim, qaabkii ay ahaayeen way ku shaqaynayeen iyo dharkii ay ku shaqeeyeen iyo maxaanku idhaahdaa, iyagoo sidaasa bay jumcadana aadayeen. Faqiila lahum, waxaa lagu yidhi marka, low ikhtasaltum, haddaad qubaysan lahaydeen sidaasaa fiicnaan lahayd, intaad soo qubaysataan, dharka iska soo badashaan, isa soo nadiifisaan, aad timaadaan, saasaa fiicnaan lahayd. Baabu tiibi wasiwaaki yowma aljumca, uduga iyo waxyaabaha wax laysku udgiyo iyo cadayga inuu sunno u yahay maalinta jumcada. Labaduba asalkooda sunnay ahayd, maalmaha kaleba sunnay ahaayeen, in la cadaydo iyo in lays udgiyo sunnay ahayd, laakiin maalinta jumcada way kasii xeel dheer tahay. Xadiiska 490, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala, Abu Saciid wuxuu yidhi: Ashhadu, waxaan ku marakacayaa, calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, aan ku marag furayaa, annahu qaala, inuu yidhi. Waxaan ka marakacayaa oo nebiga u tiirinayaa buu yidhi inuu nebigu yidhi oon ka maqlay calayhi salaatu wasalaam: alguslu yowma aljumuca, maalinta jumcada qubayskiisu, waajibun calaa kulli muxtalimin. Waa kow. Wa an yastanna, iyo inuu cadaydo, inuu cadaydo. Wa an yamasa, inuu isa soo mariyo, tiiban, udug inuu isa soo mariyo, uu jidhkiisa soo taabsiiyo, in wajada, hadduu heli karo. Xadiiska 491, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, Taawus baa ka warinaya, can Ibni Cabaasin annahu dakara, wuxuu sheegay Ibni Cabaas, qowla nabiyi sala allahu calayhi wasalam fi lgusli yowma aljumca. Ibni Cabaas baa wariyey xadiis ku saabsan jumcada in la qubaysto. Kadib qubayska unbuu sheegay Ibni Cabaas riwaayadiisa. Taawuus iyo ragga taabiciinta ee lamidka ana xadiistaa hore in soo marnay qeyb ka mid a yay ogaayeenoo uduga iyo cadayga iyo riwaayado ku daraya bay ogaayeen, laakiin Ibni Cabaas wuxuu sheegay un qubayska. Taawus marka wuxuu leeyahay: faqultu libni Cabaasin baa waxaan ku idhi, ayamasu, qubayskii gartay, ayamasu, ma soo isa soo marinayaa? Oo taabashadana dee waxaa laga wadaa ismarintii. Tiiban, udug miyuu isa soo marinayaa? Aw duhnan, ama waxa weeye dufan, subag baa laga wadaa, iyo saliidda iyo waxyaabaha ee lagu dhaashado ayaa loo jeedaa duhniga. In kaana, haddii uu yahay, cinda ahlihi, gurigiisa iyo qoyskiisu hadday subag iyo wax laysku udgiyo iyo ay haystaan iyo wax lagu dhaashado, masoo isticmaalayaa jumcada mise qubayskaa ku filan? Faqaala Ibni Cabaas wuxuu yidhi: laa aclamuhu, ma garanay buu yidhi anugu middaa qubayska unbaan xifdiyee, inuu udug laga rabo iyo cadar iyo wixii la mida iyo dufanka iyo saliidda iyo subaga iyo dhaashiga iyo in laga rabo anigu uma cilmili buu yidhi, waxyaabahan xifdiyey kuma jirin. Laakiin dee riwaayadaha kale ee saxiixa ah ayaa tilmaamaya. Xadiiska 492, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: xaqun, waxaa xaq ah, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima, oo muslimkaasi waa kee? Oo rag ah. Riwaayadaha kalea tilmaamay in soo marnay, oo rag ah waxaa waajib ku ah an yaktasila, inuu qubaysto, fii kulli 7 ayaamin, toddobadii maalmoodba, yowman, maalin inuu qubaysto. Oo haddii qubaysku uu baahidiisu ay sidaas tahay weye, oo haddii maalin walba la qubaysto mushkilo ma laha. Haddii laakiin biyuhu yar yihiin oo firaaqadu yar tahay, yaraanta biyaha iyo firaaqa la-aantaas iyo mashquulka iyo inay usbuuc kadib ku gaadhsiiyaan inaadan qubaysanin baa la diidaya. Maalintaa laga hadlayana dee jumcada way kusoo aadaysaa oo laysu nadiifinaya. Yaqsilu, wuu maydhayaa, fiihi, yoomkaa dhexdiisa, ra'sahu wa jasadahu, madaxiisa iyo jidhkiisa yuu isla maydhaya. 493, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alay wasalam qaala: man iqtasala, qofkii qubaysta oo maydhta, yowma aljumucati, maalinta jumcada, gusla aljanaabati, qubayskii janaabada oo kale, xagga qaabkuu sheegay sida loo weysaysanayo, sida madaxa meesha laga bilaabayo waan soo marnay. Qaabkii junubka oo kale qofkii u qubaysta saa isu nadiifiya, kow, uma raaxa, u kan laha oo u jarmaada oo aada waqtiga ugu horeeya buu ka wadaa, fakaannamaa qaraba, waa isagoo sadaqaystay, badanatan, neef geel ah. Qaraba wuxuu ka wadaa tasadaqa biha mutaqariban ila Allahi tacaala, inuu intuu isagoo sadaqaystay niyadiisana ay ku jirto Ilaahay xaggiisa inuu ula baxay. Neef geela oo weyn inuu sadaqaystay oo kale yuu la mid yahay. Waman raaxa fi saacati athaaniyana fakaannamaa qaraba baqaratan, neef lo ah isagoo la baxay oo kale, niyadiisuna ay saafi tahay weliba, ayuu la mid yahay. Waman raaxa fi saacati athaalithana fakaannamaa qaraba kabshan aqrana, wan geesa leh isagoo sadaqayste oo kale buu la mid yahay. Maxaa marka geesaha loogu sifaynaya? Weynankiisa iyo inuu yahay wan dhammaystiran oo dee waxa weye da-dii ugu fiicnayd gaadhay ilaa geesihiisu ay bannaanka yaalliin, saasaa loola jeeda. Waman raaxa, qofkii baxa, fi saacati araabicana fakaannamaa qaraba dajaajatan, digaag isagoo sadaqaystay oo waxa weeye sidii ugu fiicnayd looga aqbalay ayuu la mid yahay. Waman raaxa fi saacati alkhaamisana fakaannamaa qaraba baydatan, ukun digaag isagoo sadaqaystay buu la mid yahay. Marka shantaas saacee laga hadlayaa hadda, saacadahan inagu aynu naqaano inay dee shareecadu ay sii tilmaantay oo sidaan wax loo tirsan doono in lasii ishaarayo oo islaamku uu kasii hordegayo dadkii jiray, way dhici kartaa. In uu la qaybinayo oo maalintii gelinka hore ilaa lix qaybood loo qaybinayo oo saacadda koowaad, labaad, saddexaad sidaas la odhanayana way dhici kartaa. Waa sidii loo kala horreeyey. Intaa wixii ka dambeeyey imaamkii baa la filayaa inuu soo baxo. Fa idaa kharaja, hadduu soo baxo, alimaamu, imaamkii hadduu khudbada usoo baxo wey oo la arko, xadarat almalaa'ika, malaa'igtu way soo xaadiraysaa. Awal xaggay taagnaayeen? Masjidka albaabadiisa. Riwaayadaha kalaa tilmaamay oo dadkay kala qorayeen. Waa malaa'ig maalintaa un u xil saaran dadku say u kala horeeyaan inay qoraan. Mar haddii imaamku soo baxo, iyaguna dadka makhluuqaadka Ilaahay ee khudbada dhagaysanaya bay ka mid noqonayaanoo kutubtii ay wax ku qorayeenna waa isku laabayaan, iyaguna way soo gelayaan masjidka iyo hareerihiisa. Yastamicuuna, xaal ay dhagaysanayaan, addikra, wacdigaas iyo waanadaas iyo hadal jeedintaas ayay wax ka dhagaysanayaan. Khulaasat ilqowl, jumcada amarkan la isfaray inuu waajib yahay in la qubaysto waxaa looga jeedaa nadaafad, min baabi nadaafa, inaad isa soo nadiifisid baa looga jeedaa maadaama laysu imanayo. Laakiin qofkan soo qubaysan inuu dambaabay ama jumcadiisi aysan ansaxaynin ma aha. Xadiiskan ugu dambeeya iyo xadiiskii Cumar iyo saxaabiga iyo axaadiista kale baana laga fahmaya. Oo hadda Cumar markuu canaananayay saxaabigii soo galay, orodoo laabo oo soo qubaysa ma odhanin, laakiin wuu ku canaantay xagga nadaafadda iyo dhinacaas. Baabun fi linsaat, aamuska la aamuso, yowma aljumucati, maalinta jumcada, fi lkhudbati, khudbadu inta ay socoto. Wixii loo yimid ee ugu weynaa bay ahayd khudbadu. Hadaan la dhagaysanaynin qofku inuu iska maqnaaday ahayd. Marka aamuska la aamuso fadli gooni ah kusoo arooray. Haddii qofku uu hadlana fadligaasuu waayaya, jumcadiisiina dhaawac baa gaadhaysa, dhaawac baa gaadhaya. Xadiiska 494, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala: idaa qulta, haddaad ku tidhaahdo, lisaaxibika, saaxiibka. Saaxiibka waxaa looga jeedaa qofka dhinaca kugu haya ama codkaagu uu gaadhi karo maalinta jumcada oo aad wax ka dareentay inuu khata ku jiro. Haddaad ku tidhaahdid yowma aljumucati, maalinta jumcada, ansit, aamus, haddaad ku tidhaahdo, haddii ay kor dhigan tahay wey, haddaad ku tidhaahdid walxaal alimaamu, imaamkuna, yakhtubu, uu khudbaynayo, markaad saas ku leedahay, faqad laqowta, waad laqwiday, waxaan macno lahayn yaad ku hadashay wey, wax laguu qabsanaya baad ku hadashay.
Waxaan faa'iido lahayn baad ku hadashay, ayaad ku hadashay. Xadiiskaasuu ka keenay marka. Laakiin aamuska la aamusan yahay oo imaamka la dhageysanayo oo wacdiga lagu mashquulsan yahay oo loo dheg raaricinayo, xadiis kale oo dee Bukhaari iyo Muslim kuwa isku raacsan yihiin aan ahayn, laakiin sugan oo saxiixa baa ku soo arooray. Baabun fi saacati alatii fi yowmi aljumca, saacadda la tilmaamay ee maalinta jumcada ku jirta, saacad gaar ah oo fadli gooniya leh oo Ilaahay uu geliyey maalinta jumcada oo loogu talagalay dadku inay darajaadkooda ku kororsadaan, dembi dhaafna ay ka raadiyaan. Xadiiska 495, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam dakara, wuxuu sheegay, wuxuu xusay, uu faalleeyey, uu falanqeeyey fadligeeda iyo ajirkeeda iyo nidaamkeeda iyo yowma aljumucati, maalinta jumcada. Maalinta jumcaduu ka hadlay uu aada u falanqeeyey. Ogowna maalinta jumcada wacdiga ku jira iyo khudbada waxaa lahaan jiray dadka madaxda ah, dadka madaxda ah ama degmada xukuma ama gobolka xukuma ama sidiisaba madaxa guud ah, ama dadka markaas shaqooyin khaasa oo ku saabsan jumcada iyo ay dowladdu u idantay oo ay u xil saartay, dadkaasaa khudbayn jira. Sababtu waa maxay? Khudbadu wax la isfarayo iyo wax la iska reebayo iyo wax la isla wadaagayo bay u badan tahay. In wax la isfaro ama wax la iska reebo waxay ku fiican tahay qofka waxna ku faraya waxna kaa reebaya inuu yahay qof awood u leh waxa uu ku faraya iyo waxa uu kaa reebay. Hadalku marka meelshii loogu talagalay buu dhacayaa markay dadka madaxda khudbaynayaan. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam maalintii jumcada yuu aada u sharxay. Fa qaala, wuxuu yidhi, oo wixii hadalladii uu yidhi ka mid ahaa, fiihi waxaa ku jira maalinta jumcada saacatun, saacad baa ku jirta, laa yuwaafiquhaa uusan waafaqaynin cabdun addoon muslimun oo muslima, wa huwa isagoo qaa'imun taaganoo yusallii tukanaya, yas'alu llaha ilaahayna weydiisanaya tacaalaa shay-an wax weydiisanaya, uusan waafaqaynin ilaa hadduu waafaqaba oo la helo actaahu ilaahay uu siinayo iyaahu qofka uu siinayo waxa uu weydiistay. Inuu muslim yahay, inuu salaad ku jiro, inuu salaada dhexeeda ilaahay wax ku weydiistay, jumcana ay tahay, saacaddii la rabayna ay tahay, markay iswaafaqaan ilaahay wuu ka aqbalaya. Weliba saxaabigu wuxuu ku daray, wa ashaara wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam biyadihi gacantiisa markuu lahaa saacatan yuqalliluhaa, isagoo yaraynaya saacaddaas, saasuu lahaa farta, saacad yar waa ka mida maalinta jumcada, waqti kooban ah oo fursad ah oo hadduu addoon muslimiinta ka mid ihi waafaqo ilaahayna uu wax ku weydiisto laga aqbalayo. Sidaa darteed bay dadka qaarkood jumcooyinkay qaybiyaan. Mar waxaa weeye gelinka hore bay xoogga saaraan, mar gelinka dhexey xoogga saaraan, mar gelinka dambe bay xoogga saaraan. Jumcadan gelinka hore oo dhan bay cibaadaysanayaan oo ilaahay baryayaan. Jumcada ku xigta gelinka dhexe oo dhan bay ilaahay baryayaan. Jumcada ku xigta gelinka dambe oo dhan bay ilaahay baryayaan. Saasay yidhaahdaan. Marka laga hadlayo saacadda ay tahay hal la cayima haddii la yidhaahdo, in meelaha uun saxaabadu ay tilmaameen lagu dhufta mooyeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara uma ishaarin. Waa sida leylatulqadriga 10ka habeenee dambe meesha ay kaga jirto oo kale, hadalkaasoo kalea ku jira. Laakiin jumcada in la cibaadaysto oo la ciido oo ilaahay wax la weydiisto oo cibaadada la badiyo, in la waafaqo ayay u badan tahay.
Baabu hidaayati yowmi aljumca, maalinta jumcada. Ummadihii hore waa loo soo bandhigay, kumaysan toosin inay ciid ka dhigtaan. Xadiiska 496, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu qaala: naxnu annagu alaakhiruuna, kuwii ugu dambeeyey baan nahay xagga imaatinka adduunka, kuwii ugu dambeeyey baan nahay. Dee ummatu Maxamed baa ugu dambaysa. Assaabiquuna, kuwa hormaraya baan nahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, siraadka in laga gudbo, in jannada la galo, kuwa ugu horeeyaan nahay. Laakiin xagga imaatinka adduunka kuwii ugu dambeeyey baan nahay. Bayda laakiin oo kale way, bayda ama hayr oo kale, hase yeeshee oo kale way, hase yeeshee. Kullu ummatin, ummad kasta oo ummadihii hore ka mida, min alumami asaabiqa, ummad kasta oo ummadihii hore ka midahi, uutuu waa la siiyey alkitaaba, kitaabkoodii, min qablina, annaga hortayo. Axkaamtii iyo fadligii iyo khayrkii Ilaahay ugu talagalay annaga hortayaa loo sheegay oo way ka faa'iidaysan karayeen. Laakiin maxaa dhacday? Wax iyaga loo sheegay oo fiican oy diideen baa jira. Halkaasuu ku socda. Wa uutiinaa, waa nala siiyey annagana, min bacdihim, iyaga bacdigood buu Ilaahay kitaabna siiyey, maadaama dee adduunkaan uga dambeynay. Ya maxaa ka mida marka? Fa haadaa kan alyowmu, maalinkii, alladii kii weeye, ikhtalafuu fiihi, ay isku khilaafeen. Annaga way naga horreeyeen fadliga inay jumcada ka faa'iidaystaan, annaga hortayaa loo sheegay, laakiin kamayn faa'iidaysan, way isku khilaafeen. Khilaafku sidiisaba waa shar. Meel kasta oo shareecadu ay khilaaf ku sheegtay, dhibka dhacay ma yara, ma yara. Khilaafka intii laga dheeraan karo, intii laga fogaan karo, oo xataa marka ugu dambaysa la gaadhsiin karo adigoo waxaan diidan inaad iska aamustid, inaad iska aamustid si qofka kale uusan kuugu soo jeesanin. Aad buu khilaafku u dhib badan yahay. Way isku khilaafeen marka. Yuhuudda waxaa lagu yidhi jumcada ciid ka dhigta, way diideen. Maxaad rabtiin baa li, sabti baan rabnaa bay. Fagadan buu yidhi, berri, oo berri xaggay u tahay? Jumcada berrideeda. Fagadan, berri oo jumcada ka dambaysa oo sabti ah, lilyahuudi, yahuud bay u sugnaatay oo iyagaa doortay intay jumcada diideen. Wa bacda gadin, berri gadaasheedana oo saa dambe ana oo axad ana, linnasaara, nasaaray u sugnaatay inay ciidaanoo intay jumcadii diideen oo la yidhi maxaad dooranaysaan, bay axadda yidhaahdeen. Jumcadana ma rabna yidhaahdeen, sabtina qoladaasaa qaatay bay yidhaahdeen, axad baan ciidaynaa bay yidhaahdeen. Jumcadu waa ciidu haadihi alumma fi lusbuuc, usbuuca ciidda ku jirta ee ummaddu ay leedahay oo yuhuud iyo nasaaro Ilaahay uu nooga keenay oo Ilaahay uu nooga soo, macnaha intay ku toosi waayeen, Ilaahay annaga uu na haleeshiiyey oo annagana waafajiyey markay iyagu waafaqi waayeen weeyaan. Lagama guuri kara markoo iyagii dib looguma laaban karo. Intay iyagu diideen oo yidhaahdeen sabti iyo axad baan ciidayna oo sabti iyo axad waan nasanaynaa ay yidhaahdeen oo ay hanuunkiina ka tageen oo jumcada ilay hanuunku ku jiray, kama daba tegi karna marka, kama daba tegi karno. Oo annaguna sidoodoo kale intaan isku khilaafno fadligii kama guuri karno. Baabu salaati aljumca. Intaas hore oo dhan wuxuu uga soo hadlay maalinta lafteeda, nadaafadeeda, khayrka ku jira, fadliga kale ee ku jira. Goormaa marka salaadii jumcada la tukanaya? Ma duhurkii bay la mid tahay, waqtigii duhurkay ku aadan tahay, mise way ka duwan tahay? Baabu salaati aljumca xiina tazuulu shamsu, qoraxdu markay zuusho. Hal xadiis buu, laba xadiis meelahaas ka keenayaa marka in jumcadu ay tahay waqti hore oo duhurka sidii waqti hore loo adimi jiray, xilligii duhurka la adimi jiray unbay iyaduna tahayoo haddaanba maxaan ku idhaahdaa, maadaama ay khudbo leedahay, Waqti hore baa la tukanaya. Xadiiska 497, xadiidu Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu tacaala canhu qaala: maa kunnaa, ma aanaan ahaan jirin, naqiilu, kuwa seexda oo qayluushooda. Naqiiluda waa qayluuladii wey, waa gelinka hore hurdada la seexdo ayaa qayluula la yidhaah. Maa kunnaa, ma aanaan ahaan jirin, naqiilu, kuwa seexda oo gelinka hore seexda, walaa nataqadda, iyo kuwa qada cuna ay cuntada gelinka hore ah, ghidaa baa loo jeeda, kuwa qadeeye maanaan ahayn, ilaa bacda aljumucati, jumcada bacdigeed mooye. Marka haddii la rabo in la seexdo intii la qadeeyo, haddii waxay u baahan tahay waqti hore in la tukado, markay qoraxdu zuushaba in la tukado. Inay qoraxdu zuushay marka maxaa lagu garanayaa? Xadiiska soo socdaa ishaare ka bixinay. Xadiiska 498, xadiidu Salamata bni Lakwac radia allahu tacaala canhu qaala: kunnaa, waxaan ahaan jirnay, nusallii, kuwa tukada, maca nabiyi sala allahu aleh wasalam aljumucata, maalinta jumcada salaadeedii, huma kadibna nansarifu, waan bixi jirnay, waan ka gadoomi jirnay, masjidkaan ka bixi jirnay, walxaal laysa, uusan u sugnaanin, lilxiitaani, darbiyada waaweyn. Xiitaanka wuxuu ka wadaa darbiyada dhaadheer ama guryaha loo sameeyey ama beeraha loo sameeyey oo ay suurtagal tahay markay qoraxdu dhinac ka marto inay hoos sameeyaan. Ileen derbiga gaaban adiguba kaa gaaban yahay oo hooskiisu ku anfici maayo, laakiin derbigu markuu kaa dheer yahay ama dhismayaasha iyo hoos adiga ku anfacayo qoraxda aad ka galaysa bay samaynayaan. Marka sida waqtiga la tukaday uu u horeeyay buu ku leeyahay, laysa, xaal uusan u sugnayn, lilxiitaani dillun, hoos, nastadillu bihi, aan hadhsan karno oon hoosaysan karno, iyadoo weli uusan ka soo bixin ayaan jumcada ka bixi jirnay buu. Marka axaadiis kale oo hadda Bukhaari iyo Muslim aysan isku raacin na way tilmaamayaan xilliga laga baxayo, iyagoo cayimaya oo qoraxdu markay saa u zuusho in laga baxayo. Marka dib looma dhigi kara baa laga wadaa jumcada iyo khudbadeeda. Haddii khudbada iyo salaadana intii lagu xeel dheeraado waqti dambe lama gaadhsiin karo. Baabu dikri lkhudbatayn. Halkaana muxuu sheegayaa? Mar haddii la adimay oo la yimid masjidkii oo la rabay in la tukado, khudbadu haddii waxay, jumcadu waxay leedahay khudba, khudbay leedahay. Khudbadaasna fadhiba waa laba jeer oo fadhi u dhaxeeyo, jalsa u dhaxaysa. Arkaan bayna leedahay khudbadu. Arkaanteeda waxaa ugu waaweyn markii axaadiista laysu geeyo, kow, magaca Ilaahay iyo in la weyneeyo inay meesha ku jirto, in loo mahadceliyo oo la weyneeyo oo la ammaano. Waa kan ina alxamda lilah la yidhaahdo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa kan la yidhaahdo. Wax Qur-aanka ka midana waa inuu ku jiray oo wacdi xambaarsan. Qur-aankii wax ka mida oo wacdi xambaarsan waa inuu ku jiray khudbada. Salliga nabigana calayhi salaatu wasalaam waa inuu ku jiray. Intaa haddii la xaqiijiyo, inta kale arkaanta ka mid ma ah. Dantii markaa laga lahaa khudbadaas unbaa lagu kabaya, ayaa lagu kabaya. Intaas carabi baa lagu sheegaya, intaas carabi baa lagu sheegaya. Inta kale ee la raba in bulshada lala wadaago in carabi lagu sheego khasab ma ah, khasab ma ah. Oo caalamka dadka ku nool imise luuqadood bay ku hadlaan? Lama tirin karo. Dad badan oo carabiga inagaga liita baa ku jira adduunka ku nool oo innaga inagaga duwan xagga carabiga, oo aada inooga hooseeya xagga mustawaha carabiga. Luuqadooday ku khudbeeyaan, luuqadahooday ku khudbeeyaan. Waagii la furan jiray iyo markii buldaanta saxaabadu ay tageen iyo way dhici kartaa, maadaama dadka khudbeynaya ay saxaabadii yihiin oo iyagu diinta xambaarsan, inay carabi ku khudbeynayeen way dhici kartaa. Marka wixii arkaanta aan ahayn Ee la rabay in bulshada lala wadaago usbuucaas, carabiga waa laga soo gudbi karaa ee luuqadii markaa la isla fahmayey waa lagu jeedin karaa. Xadiiska 499, xadiid Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa yakhtubu inuu khudbeeyo qaa'iman, isagoo taagan. Haddaan duruufi keenin, taagni baa lagu khudbaynaya. Uma kadibna yaqcudu, wuu fadhiisan jiray, wax yar buu nasan jiray. Uma yaquumu, waa istaagi jiray. Kamaa tafcaluuna alaana, buu yidhi marka Ibni Cumar, waa sida hadda aada yeeshaan markaad khudbaynaysaan. Baabun fii qowlihi tacaala. Baabkaana wuxuu u keenay, inta badan waxay u keenaan imise qof bay khudbadu ku ansaxaysa, imise qof hadday joogaan oo imaamka ay dhagaysanayaan iyo khudbadii ku ansaxaysa. Madaahibtii waa ku kala duwan yihiin, laakiin intii ugu yarayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamida la joogtay oo khudbadiisii kusoo hadhay buu sheegaya. Baabun fii qowlihi tacaala: waidaa ra'w tijaaratan, tijaaro markay arkaan kusoo magaalada timid iyadoo la khudbaynayo, aw lahwan, ama lahwi ay maqlaan, infaduu ay inqalabuu, way gadoomaanoo way u ordaan, ilayhaa, tijaaradaasi wixii la mida, wa tarakuuka qaa'iman, iyo adigoo taagan oo khudbaynayana way kaa tegayaan. Waa la ceebeynaya marka. Oo markii jumcadu xilliyadii ugu horreeyey ee la waajibiyey oo la jideeyey, oo magaalada Madiinana dee khudbadu ay ku cusbayd, yaa maalin maalmaha ka mid oo bilowgii jumcada ah, iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu khudbaynayo, yaa magaalada Madiina waxaa soo galay safar ganacsi waday oo soo laabtay, meel la aaday oo badeeco loo doontay oo safarkii oo soo laabtay yaa magaalada soo galay. Waxyaabaha ay dhaqan u lahaayeenna waxaa ka mid ahaa markii safaradu ay soo galaan inay birahan, waxyaaba bira-ana ay garaacaan, ee buunkana ay afuufaan, qaylana ay isku daraan oo soo dhacye waxaas inay yidhaahdaan. Dadku markii ay xoogay ay yaraha fudud yihiin waxbay way iska qaylqayliyaan. Marka dadkii khudbada ku jiray ee dhagaysanayay yaa maqlay, way isilmaameen, dhaqankii baa kusoo duxay, way yaaceen. Marka shay kastoo kugu cusubna marka hore wuu ku saameynaya, way yaaceen. Marka Ilaahay qur-aankaanu soo dejiyey isagoo ku canaananaya intii qofay kusoo hadhay buu sheegayaa. Marka xadiiska 500, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: baynamaa naxnu, iyadoo anagu, nusalli, aan tukanayna, maca nabiyi sala allahu aleh wasalam jumcadii, id aqbalat, waxaa soo qaabishay oo soo gashay magaalada Madiina, soo gashay buu ka wada aqbalat, ciirun, safar baa soo galay gaadiid ah oo awr isku xidhiidhsan ah, taasoo taxmilu tacaaman, cunto wada, magaalada loogu maqnaa. Way silmaameen marka. Faltafatuu, way jeesteen, way jeesteenoo xaggeeda, ilayhaa, xaggeedai aadeen, way silmaameen. Xataa maa baqiya, ilaa uusan kuba hadhin, maca nabiyi sala allahu alay wasalam ilaa 12 rajulan, ilaa 12 nin mooye. Khudbadii laakiin lama joojin iyo salaadii. Fanazalat hadihi alaaya: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Infaduu iyo iltafatuu waa laysku macnaynaya, waa laysku macnaynaya. Marka madaahibtu way ku kala duwan yihiin imise qof bay ku ansaxaysaa, shuruudaha ay leeyihiin, laakiin adiga waxaa kaagaga filan marba haddii meel jumco lagu tukanaya aada joogtid oo dad jumco oogayaba aada u timaadid, iskala tuko. Inta ay yihiin iyagaa xisaabinaya, waad la tukanaysaa. Baabu takfiifi asalaati waalkhudba, inaad salaada la khafiifiyo, khudbadana intii la khafiifin kara la khafiifiyo, intii la gaabin karaa laga wada. Xadiiska 501, xadiidu Yacla bni Umaya radia allahu tacaala canhu qaala: samictu nabiya sala allahu alay wasalam yaqra'u cala almimbar, mimbarka isagoo korsan oo akhrinaya baan maqlay buu yidhi, Wanaadow yaa maaliku, suuraddaas Zukhruf ku jirta isagoo akhrinaya, meeshaa marsiinaya ayaan maqlay buu yidhi, ayaan maqlay. Marka dee suuratu Zukhruf suurada yar ma aha, iyada dhan buu akhriyey, qeyb buu ka akhriyey, wahaakada. Intaa unbuu ka keenay hadda baabka, intaa unbuu ka keenay. Baabu taxiyati walimaamu yakhtub, iyadoo imaamku uu khudbaynayo haddii qof soo galo, taxiyatulmasjidkii ma laga rabaa mise khudbadu dhagaysanayo? Khudbada hala dhagayso somaynaan soo marin. Ma taxiyatulmasjidkiibuu ku hormarayaa mise khudbadu dhagaysanaya uu iska fadhiisanaya? Maya, wuu tukanaya, laba ragcoo khafiifuu tukanaya. Xadiiska 500 taxiyadaas marka muxuu ka wadaa? Baabu taxiya ay taxiyati lmasjid, in lala yimaado labadii ragco, walimaamu yakhtubu, iyadoo xaaladaas uu tukanayana imaamkii uu khudbaynayo, woodu waa xaala. Xadiiska 502, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: dakhala rajulu yowma aljumca, nin baa soo galay maalin jumco ah, wanabiyuna sala allahu caleyh wasalam xaaladaas uu ninku soo galayo yakhtubu, uu khudbaynayo. Ninkii marka wuu fadhiistay, sida riwaayadaha kale ay sheegayaan. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: asallayta fulaan, buu ku yidhi, ma tukatay labadii ragco ee masjidka? Qaala laa. Qaala fasalli ragcatayn, istaagoo laba ragco weliba khafiifa tuka buu ku yidhi. 503, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, wa huwa isagoo yakhtubu khudbaynaya baa wuxuu yidhi, isagoo khudbo u taagan buu baraarujiyey oo wuxuu yidhi: idaa jaaa axadukum, axadkiin hadduu yimaado jumcadii, walimaamu yakhtubu, imaamkuna uu khudbaynayo saacadda uu soo galay, aw amase qad kharaja, imaamkii uu soo baxay, khudbadii u soo baxay ama uu galayba uu taagan yahay, falyusalli ragcatayn, qofka markaa yimid labadii ragcaa tukado. Qofku markuu soo galo waxaa la isfaray meesha uu ka soo galay booska bannaan ee ugu dhow inuu fadhiisto. Asalka waxaa loogu talagalay dadku say usoo kala horeeyaan inay safafka u camiraan. Haddaad soo hormartid safka hore tag, mar dambe haddaad timaadid safka labaad meeshii ka bannaan fadhiiso, safafkaa lasii buuxinaya. Haddaad soo daahdid meeshaad dhinaca aad ka soo gashay meesha ka bannaan iska fadhiiso, ilaa adaad soo daahay. Oo waxaa la diiday inuu qofku dadka kasii taltallaabsado, ajirkaa ku nuqsaamaya. Baabu maa yuqra'u fii yowmi aljumca, maalinta jumcada maxaa lagu akhrinaya? Hadda xadiiska uu keenay oo baabka uu hoosgeeyey waa salaada subax ee jumcada, laakiin axaadiis kale oo saxiixa jirta oo maalinta jumcada lafteeda khudbada maxaa lagu akhrinayaa. Oo dee hadda waxaan soo marnay suuratu Zukhruf wax kamida in la akhriyay, inaysan salaada ahayn baa dhici karta ee khudbada ay ahayd, taas wacdigii ay ka mid ahayd. Laakiin salaada khudbada ee salaada ee jumcada suurado kalaa kusoo arooray, suurat ljumca iyo suurat lmunaafiquun iyo suurat lqaaf iyo suuradahaasaa kusoo arooray, laakiin salaada subax waa tan. Xadiiska 504, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray uu laasimi jiray inta badan yaqra'u inuu akhriyo fi ljumucati fii salaati alfajri weeye alif laam miim tanziil assajda kow, wa hal ataa cala alinsaan iyadana wuu akhrin jiray. Suuradahaasu u badnaa. Suurado kale oo markaa adiga kuu fudud hadday jiraan markaad khatiibka tahay waad akhrin kartaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.